Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigii labaad iyo tilmaamuhu Allah sarreeya subxaanahu wa tacaala uu ka bixiyey jannada iyo khayraadka halkaa muuminiinta ku sugaya iyo tilmaamuhu Nebi Maxamed uu ka bixiyey sal calayhi wasalam. Waxaynu soo gaadhnay Ilaahay wuxuu ka hadlay guryaha iyo qusuurta jannada ku yaala iyo dadku halka ay degi doonaan ahli jannadii. Ilaahay baa inooga hadlay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laakin aladiina itaqow rabbahum lahum gurafun min fawqiha guraf mabniya tajri min taxtiha alanhaar wacd Allahi laa yukhlifu Allahu almiicaad. Dadkii Ilaahay ka baqay waxa u sugan gurafun min fawqihaa guraf, guryo isdul yaalyaalla, mabniya oo dhisan, tajri min taxtihaa, guryaha fooqaqa ah ee isdul saaran hoostooda waxa maraya webiyaal. Wacdallaahi weeyi, waa Ilaahay yaboohiisii iyo ballantii Ilaahay. Laa yukhlifu Allahu almiicaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan uu galo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama baxo. Wuxuu rasuulkuna yidhi sala allahu calayhi wasalam: fi ljannati khayma, jannada waxaa ku taalla dhexdeeda teendho ayaa ku taalla, min lu'lu'in mujawafin, waxay ka samaysan tahay macdanka lu'lu'a la yidhaah oo gunta laga qoray. Carduhaa, ballarhkeedu waa 60 mayl, waa hal lu'lu oo inta gunta laga qoday ayaa ku taalla buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wax allaala halkaa laga maqlayo jannadaa gudaheeda ee aynu ka soo sheekaynay, turaabkeedii, ciiddeedii, caradeedii, wax walba aan ka soo sheekaynay, wax allaala wax dhegtaada ay ka hato oy naftaadu ay diiddo oo ishaadu ay ka gaabsato ma laha. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'fiima ilaa qiilan salaaman salaama. Ku maqli maayaan jannada dhexdeeda wax laqwi ah ma jiro, dembina ma jiro, ilaa qiilan salaaman salaama. Kulanka dadka ka dhexeeya waa nabadgelyo, nabadgelyo dhexdiina ha ahaato weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa guryaha gurafun min fawqihaa gurafun mabniyatun Ilaahay uu inoogu sheegay. Waxau Ilaahay inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala inuu goglay. Guri maran ma aha, waa goglan yahay. Muxuu yidhi? Muttaki'iina fiiha calaa furushin bataa'inuhaa min istabraqin. Waxa ay ku jiifaan furaashyo lagu cabbeeyey gunteeda. Halkaynu halkan gunteeda aynu maxay tolay suufka aynu ku gurno, wuxuu yidhi furaashyada ay ku jiifaan ay ku nasanayaan jannada dhexdeeda waxaanu ka samaynay buu yidhi min istabraqin, waa nooc anwaacda xariirta ka mid ah, si aanad cidhiidhi iyo adeeg aanad u dareemin. Bataa'inka gunteeda waxa aanu ka dhignay buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddii gunteedu ay xariirtaa ay tahay, tolow baarkeeduna waa sidee oo muxuu ku samaysan yahay? Yaa u shaqaynaya? Maxay wax ku cabbayaan? Yutaafu calayhim bisixaafin min dahabin wa akwaab, koobab dahab ka samaysan oo ugu dhex yaalla jannadii ayaa wax loogu shubayaa oo marba mid la hor keenayaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Wa yutaafu calayhim biaaniyatin min fidatin wa akwaabin kaanat qawaariira. Waxaa loogu khidmaynayaa, gurigii waa la dhisay, waa fooqyo, waa la qurxiyey, hoostiisii guryihii biyaa iyo webiyaal buu Ilaahay hoos mariyey, waa la goglay, furaashyadii iyo alaabtii la dhigay waa xariir, gun iyo baarba, koobabkii wax lagu cabayey. Waxaa loogu khidmaynayaa buu yidhi Allah subxaana biaaniyatin, weelal fido laga sameeyey, wa akwaabin iyo koobab kaanat qawaariira laga sameeyey ayay maxay tole wax ay ku cabayaan. Qaala alimaamu Tabari, Allah u naxariiste, tafsiirka aayadda wuxuu yidhi: wayutaafu calaa haaulaa'i alabraar, dadka addoonka adduunka markay joogeen baariinta ahaa waxaa loogu khidmaynayaa weelal, weelalkaasay wax ku cabayaan, cabbitaankooduna uu ku jiro, fiday ka samaysan tahay, Qaaruurad ahayd fida ayaa halkaa wax ku cabaysaa. Waxaad cabayso si aad u aragtidna koobku waa qaruurad, oo waxa aad cabaysaa xataa la leeyahay sii arag waxa lagugu shubay. Oo waxay leedahay buu yidhi falahaa bayaadu alfidati wa safaau azajaaj. Caddaankii ay lahayd buu ku leeyahay fidadu waa birta waxa weye lacagta iyo dhalaalkii laga dhex arkayey zujaajada ayuu Ilaahay isku daray subxaanahu wa tacaala. Cabitaankoodii wakaa, guryahoodii wakaa, maxay cunayaan oo maxay cabayaan? Wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa faakihatin mima yatakhayaruun walaxmi tayrin mima yashtahuun. Maxaad cunayaan? Waxaan ugu diyaariyey buu yidhi halkaa Allah subxaanah faakiha kasta ood adigu dooranaysid, mima yatakhayaruun iyagaa kala dooranaya, walaxmi tayrin hilib shimbireed, mima yashtahuun oy jecel yihiin jileeciisa ay jecel yihiin baan Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Wa faakihatin kahiiratin laa maqtuucatin walaa mamnuuca. Fawaakih, faakihadii noocay doonto ha ahaato fara badan, ka kala go'i mayso oo lama odhanayo xilligan xilligeedii ma aha. Adduunka markaynu joogno faakiha weliba xilli bay soo baxdaa, liintu xilli bay soo go'daa, maanguu xilli buu soo go'aa, tufaaxu xilli buu soo go'aa, waxba xilli buu soo go'aa. Laakiin jannadii Ilaahay muxuu yidhi subxaanah wa faakihatin kathiira, faakiha fara badan. Laga yaabo inay maskaxdaada ku soo dhacdo malaa xilligay kala leedahay, may buu yidhi laa maqtuuca, kala go' ma leh, walaa mamnuuca, oo ma cid keliyaa cunaysa ma dadka may laydina diidi maayo. Waxa kaa dhexeeya uun adiga iyo waxa aad doonaysid laabtaada inay ku soo dhacdo Ilaahay baa kuu keenaya subxaanah. Rawa Tirmidiyu wuxuu wariyey can Anasin radia allaahu canhu, Allah ka raali ahaaday, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ina fi ljannati shajara, jannada waxaa ku dhex yaala geed, yasiiru araakibu fii dilihaa 100 caamin laa yaqtacuhaa. Waa hal geed, hadhkaa geedkaasi uu leeyahay qofka hoos lugeeyaa 100 sanno ayuu hadhkaa soconayaa, welina kama gayoonin. Iqra'uu in shi'tum, akhriya buu yidhi haddaad doontaan, wadillin mamduud wa maa'in maskuub. Hadhku hadh cidhiidhi ohood leedahay iga durug iyo iga durug maaha, halkii geed ayaad 100 sanno ku dhex tamaashaysaa, dhexdeed ku soconaysaa. Dilligaasi waa mamduudo, Ilaahay baa fidiyey subxaanahu wa tacaala. Wa can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala, Cabdullaahi bnu Cabaasna wuxuu yidhi khasafat ishamsu, waxaa madoobaatay cadceedda xilligii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fasallaa, nebigu waa tukaday salaadii cadceed madoobaadka. Markaasayda rasuul allow ra'aynaaka tanaawalta shay-an fii maqaamika huma ra'aynaaka takackact. Salaaddii markaadna tukisay waxaanu ku aragnay inaad afka waxgelisay, kadibna aad dib u soo noqotay. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam inii ra'aytu aljannata, jannadii baan arkay, fatanaawaltu minhaa cunquudan, curub ayaan ka soo goostay buu yidhi iswato oo cinab ah. Walow akhadtuhu, haddaan ka soo saari lahaa, la akaltu minhu, intaa iswadatay curubkaa cinabka ah inta adduunka ka dhimanba isagaad ka cuni lahaydeen buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu markaa halkaa Ilaahay inoogu yoobohay weynadiisa iyo quruxdiisa iyo ballaadhkiisa iyo kaafiyaheenna siduu inoogu filan yahay, iyo adduunkan inta aynu joogno sida aynu ay tahay inaynu u sabirno si aynu maqaamkaa sare aynu u gaadhno. La cun oo la cab oo gurigii la dhisi, waa fooqyo, webiyadii waa kuwan, cabbitaankii waa kuwan, gogoshii waa la goglay, khadamkii kuu shaqaynayey waa la diyaariyey. Maxaa ku xigaa? Waxay nafi ugu jecleed baa ku xiga, waa darsiga soo socda. Sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.